Midda kale, innaga Jamhuuriyadda Somaliland, qof kasta oo musuq maasuq lagu soo eedeeyo muxuu noqdaa? Qofka waxa weeyaan shaqaale hoosaadka muxuu noqdaa? Anagu ma lihin xildhibaano, ma lihin golaha deegaanka. Maayar, adaan kuu codaynay, waxaanu kaa doonaynaa inaad wax noo qabato. Maalin dhaweyd degmada Axmed Dhagax waxaa ka jirtay inan waxa weeyaan wasaarad ka cabanaysay. Waxaaba naga taaba nagaga sii daranba 15 waxa weeyaan nin, 15 nin oo reera biiliya oo carruur haysta oo 20 sannadood waxa weeya dowladda hoose ka shaqaynaya. Waa laga wada shaqeeya dowladda hoose. Kuwa Aramun maxaa tuu ka dhigay iyo musuq maasuqiista ka dhigay? Sariibad noomaa dhisin, dugsi hoose dhexe noomaa dhisin, MCH noomaa dhisin, library noomaa dhisin. Cashuurtayada marka la xisaabiyo degmada 31-ka May iyo Axmed Dhagaxna, dee way noo jaraysaa. Haddii sanadkaa aad tiraa bal saddexdaa bilood Axmed Dhagax, reer Axmed Dhagax iyo 31-ka May cashuur baydi kama qaadayo, haddii aanu uruurino waxa aan kuu sheego oo dhan way noo taraysaa. Madaxdu miyaana waxba masuqmaasuqin? Miyaana iyadu kamaradu qaban? Maanta shaqaalaha dowladda hoose madaxda ahi miyay ka dhaaran karayaan inuu midkiiba haysto ugu yaraan saddex baloog ama shan baloog ama shan balood oo danguuda? Miyuu ka dhaaran karaya? Milyankaa ay qaadanayeen ee ay kirada iskaga bixinayeen ee ay caruurtooda iskuulka kaga bixinayeen, midkiiba wuxuu leeyahay waxa raggaa la soo horiyey 10 caruur uu leeyahay, shan caruur uu leeyahay. Waxaan ku leenahay maayar, adiga mooyaane, anigu shaksiyan waxaan aaminsan, adiga mooyaane inta kale ee dowladda hoose joogta iyo shan iyo xildhibaanada mooyaane inta kale dowladda hoose joogta in musuq maasuq lagu heli karo haddii si qoto dheer loo baadho. Barnaamijkayga iyo shirkayga jaraa'id waxaan doonayaa inaan kaga hadlo dhacdo shalay kasoo muuqatay warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaysay 15 shaqaale ah oo kasoo jeeda degmada Axmed Dhagax, kuwaasoo ka cabanayay in laga saaray shaqadii dowladda hoose Hargeysa. Waxaynu wada ogsoonnahay ooynu dowladaha hoose wada ogsoonnay xaaladda ay ku sugan yihiin. Dowlad hoose 25 waxa weeye degmo doorasho ayaa jirta Jamhuuriyadda Somaliland iyo degmooyin dhiyi ah. Dhammaanteen waxaan ka dhereegsanay, haddaynu shacabka reer Somaliland nahay, halka ugu badan ee musuq maasuq ka dhaca inay dowladaha hoose yihiin, oo taasi aanay muran ku jirin. Waxaan leeyahay oon u soo jeedinayaa maayarka caasimadda Hargeysa, 15-ka qof ee kasoo jeeda degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka May ee aada ku soo eedeysay musuq maasuq iyo waxa weeyaan shaqo xumo, waxa weeyaan ma aqbalayno. Haddaanu nahay waxa weeya beesha Arab, ma aqbali karno, waayo waxaanu ognahay dhibaatooyinka ka jira iyo waxa weeyaan waxa xaqiiqada ay ku sugantahay dowladaha hoose ayaanu ogsoonahay. Midda kale, innaga Jamhuuriyadda Somaliland, qof kasta oo musuq maasuq lagu soo eedeeyo muxuu noqdaa? Qofka waxa weeyaan shaqaale hoosaadka muxuu noqdaa? Miyaan madaxba wax musuq maasuqin? Miyaan madaxdu miyaana waxba musuq maasuqin? Miyaana iyadu kamaradu qaban dadka danyarta? 15-ka qof ee shalay cabanayay ee beesha Arab ka soo jeeda nagama go'do. Markii horeba shaqaalaha dowladda hoose waan ku yaray. Shaqaalaha dowladda hoose maanta 4000 oo shaqaala bay marayaan, 300 oo Araba kama badno inta ka shaqaysa. 15 baa saddexdii boqol laga sii goynayaa, oo waxa weeyaan kamaradaa soo qabatay, guddi anshax ayaa soo eriday. Idinkama yeelino wax alla waxaan idinka yeelino maaha. Waxa weeyaan waa laga wada shaqeeya dowladda hoose. Kuwa Aramun maxaa tuu ka dhigay iyo musuq maasuqiista ka dhigay? Waxaa jirta waxa weeye waxyaabaha waxa weeye aanan idiin aqbalin. Waxaa ka mid ah dowladda hoose waxaa ka jirta waxa weeye qof baa cashuur lagu leeyahay. Tusaaloo kale, nin muwaadina 4000 oo cashuura oo ku waajibtay oo ku baaqatay baa jirta, tusaalaan ka hadlaya. Dabeed qofkaasi muwaadinka ee waxa weye ninka ganacsada ahi wuxuu ku dadaalayaa sidii waxa weye 4000 ee dowladda hoose ay ku lahayd inuu waxa weeye qof dowladda hoose ah oo dilaal ahi uu cashuurta waxa ka dhimo ilaa 2000 uu gaadhsiiyo, isagana wax yar u tuuro. Waa qofkaa ganacsada ah weeyaan. Waxaanu leenahay waxaa jira oo kale waxa weeye dowladda hoose waxaa ka jira dantii guud in lagu tartamayo. Danta guud waxaynu naqaanay in la siiyo qofka masaajid meel ka dhisaya.
Qofka iskuul meel ka dhisaya, qofka ganacsi meel ka dhisanaya, ururka waxa weeye boarding meel ka dhisaya ayaa de anagu danta guud loo yaqaan dowladnimadii hore. Maanta shaqaalaha dowladda hoose madaxda ahi miyay ka dhaaran karayaan inuu midkiiba haysto ugu yaraan saddex baloog ama shan baloog ama shan baloodh oo danguuda? Miyuu ka dhaaran karaya? Waa maya, kama dhaaran karayo. Waxaanu leenahay, mudana maayar, 15-ka qof ee Arab ee aada soo eriday kaama aqbal, xataa hadday tuug yihiin oy wax xadeen kaama aqbalayno. Cashuurtayadii bay xadeen. Hadday macal tuug yihiin baanaan kaa aqbalayn inaad soo erido, waxa weeye shaqadoodii aad ka saarto. Haddii taa waxba laga qaban waayo, ubadkoodii iyo waxa weeye guryahoodii kirada ay iska bixinayeen, milyankaa iyo 500 ee ay milyan weeyaan, weliba milyankaa ay qaadanayeen ee ay kirada iskaga bixinayeen ee ay caruurtooda iskuulka kaga bixinayeen, midkiiba wuxuu leeyahay waxa weye raggaa la soo horiyey 10 caruur uu leeyahay, shan caruur uu leeyahay. Caruurtii baanu kuu keenaynaa, ubadkii iyo hooyadood iyo dhammaan waxa weeyaan alaabtii guriga taale ee ayaanu kuu keenaa. Raggaa waxa weeyaan aad ka joojisay shaqada, dowladda hooseaan kusoo daadinayna. Waxa weeyaan halkaasaan dowladda hoose wadada hormarta ayaa lagu soo daadinaya 15-kaa qoys ee aad ka jartay waxa weeyaan biilkii iyo caanihii iyo waxa weeyaan fiigii carruurta aad ka jartay ayaanu kuusoo waxa weeyaan halkaasaa lagugu soo daadinaya dowladda hoose. Mudana maayar, waxaanu kuugu dul qaadanay shantii afartii sane ee aad joogtay degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka May waxqabad la'aan. Waxaa ka mid a waxqabad aada noo qabatay oonu degmooyinka kale kala siman oo keliya wadooyinka. Wax kale miyaad noogu daraysaa? Sariibad noomaad dhisin, dugsi hoose dhexe noomaad dhisin, MCH noomaad dhisin, library noomaad dhisin, saldhig midh baanu kaa haynaa degme waxa weeyaan xaafadda Qalax ku yaala. Intaasoo dhismo ah oo degmooyinka kale aad ka dhistay noomaad dhisin. Waxa weeya waaxaha, dhismayaasha waaxaha waxaanu kala simanay dee sagaalka waaxood baanu kala simanay, wadooyinkana waxaanu kala simanay degmooyinka. Inta kale wayna dheeryihiin degmooyinka kale. Waxaad u dhistay Axmed Macali Haaruun, waxaad isugu dartay MCH iyo waxaad u dhistay dugsi hoose dhexe iyo saldhigii iyo garoonkii iyo debdemiskii, wixiiba waad u dhistay. Anagu debdemis ma hayno, saldhig ma hayno, sariibad ma hayno, waxa wey library ma hayno, wixiiba dee ma hayno, xanaano ma hayno. Marka waxa weeyaan cashuurtayada marka la xisaabiyo degmada 31-ka May iyo Axmed Dhagaxna dee way noo jaraysaa. Haddii sanadkaa aad tiraa bal saddexdaa bilood Axmed Dhagax, reer Axmed Dhagax iyo 31-ka May cashuur baydi kama qaadayo, haddii aanu uruurino waxa aan kuu sheego oo dhan way noo taraysaa. Lacagtayadu naguma soo noqoto. Marka waxa weeyaan, mudana maayar, ay kuu timaado waxba nalagagama soo celiyo. Dhalinyaradayadu waxa weeye waa bilaa camal. Aad iyo aad baan uga naxnay 15 nin oo Araba oo TV soo istaagay maalin dhaweyd. Degmada Axmed Dhagax waxaa ka jirtay inan waxa weeya wasaarad ka cabanaysay. Waxaaba naga taaba nagaga sii daranba 15 waxa weeyaan nin, 15 nin oo reera biiliya oo carruur haysta oo 20 sannadood waxa weeya dowladda hoose ka shaqaynayay. Waxa weeyaan anagu ma lihin xildhibaano, ma lihin golaha deegaanka. Maayar, adaan kuu codaynay, waxaanu kaa doonaynaa inaad wax noo qabato. Kow, waxqabadkii waxaaba ka soo hormaray shaqaalihii Arab ee dowladda hoose joogay in maanta 15 qof ay ku leeyihiin ina moogaa na soo eriyo, maayarkii baa na soo eriyey. Waxaan ku leenahay, maayar, adiga mooyaane, anigu shaksiyan waxaan aaminsan adiga mooyaane inta kale ee dowladda hoose joogta iyo shan iyo xildhibaanada mooyaane inta kale dowladda hoose joogta in musuq maasuq lagu heli karo haddii si qoto dheer loo baadho in lagu heli karo ayaan anigu aaminsanahay. Marka waxaan kuu soo jeedinaynaa haddii waxa weeye beesha Arabnahay sida aad u xalin karayso inaad u xaliso. Midda kale, maayar, dowladdu way cusubtay, uma baahna dowladdu waxa weeyaan uma baahna kicin dadweyne, uma baahna. Dowladdu iyada ayaa qaadatay temporary-gii oo dhan. Temporary-gii 5,000 waxay marayaan, temporary-ga Somaliland 10,000 bay marayaan ugu yaraan. Madaxweyne Cirro wuxuu go'aan ku qaatay inaanu eriyin temporary-gaas. Adiguna Waxa weeyaan adigoo haysta dowladdii hoose ugu dhaqaalaha badnayd ayaad 15 qof soo riday, halka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira uu ku dadaalayo inuu waxa weeye dadka shaqaaleysiiyo dhalinyarada. Haddii maayar 15-kaa qof maanta mid qura isdeldelo ama uu isgubo, waxa weeye taas cawaaqib bay ay noqonaysaa, cawaaqib bay nagu noqonaysaa. Shaqaalaha ha lagu celiyo meeshooda, ha lagu celiyo. Waxa weeyaan moralkoodana waxa weeyaan markaan TV-ga ka daawananay niman waxa weeyaan nimankaasu sii noolaan karaya haddaanad ku celin ayay ahaayeen. Marka waxaan ku leenahay nimankaasu intaanay isdeldelin ama aanay isgubin qaarkood ama aanay tahriibin, waxa weeye meel kale oo ay u shaqa tagaan. 20 sannadood bay halkaa taagnaayeen, meel kaleba garan maayaan oon dowladda hoose ahayni. Ku celi baan ku leenahay insha Allahu tacaala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.